Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waraysi gaara oo uu siiyey telefishinka dalkiisa, uuna kaga hadlay xaalado badan oo siyaasadeed oo dunida iyo Geeska Afrika ku saabsan. Waxa uu si toosa markii ugu horreysay wax badan uga hadlay xaaladda siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, waana dhif iyo naadir markii koowaad ee Afawarki uu ka hadlayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waraysiga oo dheer, gaar ahaana qaybaha ku saabsan xaaladda Soomaaliya, waxaa madaxweynaha ugu horreyn la weydiiyey: madaxweynaha dhowaan la doortay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laba booqasho oo rasmiya ku yimid Eritrea. Waxaan ognahay in ciidamadii Soomaaliya ee lagu tababaray Eritrea ay dib ugu laabteen dalkooda. Waa sidee horumarka guud ee Soomaaliya iyo xidhiirka ay la leedahay Eritrea iyo guud ahaan dalalka dariska? Madaxweyne Afawarki oo ka jawaabaya su-aashaas ayaa ku bilaabay hadalkiisa.
ናይ ሶማል ጉዳይ ብዙሕ ኣብ ዞባና ዘሎ ስእሊ።
Marka dhinacyo badan laga eego xaqiiqada ka jirta Soomaaliya, waa sawir wax ku ool ah oo muujinaya xaaladda guud ee gobolka aynu ku noolnahay. Dhammaadkii dagaalkii qaboobaa waxa uu ku soo beegmay isbeddelkii la yaabka lahaa ee ka dhacay Etoobiya. Tani waxay Geeska Afrika siisay fursad qaali ah, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed. Dowladnimadii Soomaaliya ee dhalatay 1960-kii oo ay ku midoobeen labadii dhinac, mid uu gumaystay Ingiriisku iyo kan kale oo Talyaanigu gumaystay, waxay rajo weyn gelisay shacabka Soomaaliyeed. Marka taa laga hadlaya, waa in la xusaa doorka muuqda ee ay ka ciyaareen shacbiga Soomaaliyeed iyo waxtarka baaxadda leh ee ay ka geysteen horumarka guud ee gobolka Geeska Afrika. Tani waa xaqiiqo jirta oo si gaara ugu suntan intii u dhexaysay 1960-kii ilaa iyo 1990-aadkii. Waxaa kale oo xusid mudan xidhiirkii uu waddanku la lahaa ama kula naaloonayay Midowgii Sufiyeedka iyo dhaqaaqyadii siyaasadeed ee xigay iyo isbedeladii degdega ahaa ee dhacay. Isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay Etoobiya 1974-tii waxa uu horseeday isbeddel ku yimid xulafadii caalamka, arrintaas oo si xun u saamaysay Soomaaliya. 17-kii sane ee ku xigay 1974 ilaa iyo 1991-dii, dowladdii Siyaad Barre waxay la daaladhacaysay dhibaatooyin aad u tiro badan.
ኣብቲ እዋን እቲ ዝመፀ ለውጥን ኣብ ውሽጢ ሶማልያ ዝነበረ ናይ ፖለቲካ dynamics ተርኢናዮ።
Sohdimaha Soomaaliya oo si dabiica loo go'aamiyey si la mida qaabka uu guud ahaan Afrika ka sameeyey gumaystihii, ma aha mid ay ayidsan yihiin dhammaan dadka asal ahaan ka soo jeeda Soomaalida ee Geeska Afrika.
ከምዚ ዝኣመሰለ ጂኦግራፍ ዝነበረ ናይ ህዝቢ ሶማል ኣጠማምታ።
Sidaas si la mid ah xaqiiqadan juqraafiyeed ee cakiran, tafsiirkii Soomaalinimo ee qarannimada laga bixiyey sannadihii 60-aadkii, 70-aadkii iyo 80-aadkii aad ayaa u xoogganaa, oo waxaa ku jiray shan gobol: British Somaliland, Italian Somali, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, gobolka Soomaalida ee Jabuuti iyo Ogaadeen oo Etoobiya maamushay.
ንጅቡቲ ክፋሉ ዞባዊ ክፋል ናይ ጅቡቲ ዝምልከት ኦጋዴን ካብ ኢትዮጵያ ከዓ ወሲካ ማለት እዩ። ሓፈሻዊ
Xaaladdaas waa midda sababta in Soomaalida loo arko khatarta amniga qaranka ee saddexda waddan ee dariska la ah ee Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Taasi waxay sidoo kale keentay in ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ay gacan ka geystaan gacan ku haynta goobahan. Taas waxaa sii xumeeyey isbeddelkii cimilada adduunka. Waxaan dib u xasuustaa sheeko dhacday 1960-kii. Waxay aaseen naxash ay ku xardhan tahay qabyaalad si ay u muujiyaan diidmada qayaxan ee kala qaybsanaanta ku saabsan farqiga hoose. Soomaalidu waxay aada ugu baraarugsanaayeen baahida loo qabo in looga gudbo xisaabta maangaabyada iyo aragtida gaaban ee loo maro hannaan dhismo qaran oo loo dhan yahay oo sal ballaaran.
ናይ ሶማል ሓይልታት እውን ምድንጋራት ነይርዎ ክንብል ንኽእል።
Waxaan dib u xasuustaa sheeko Soomaali dhacday 1960-kii. Waxay aaseen naxash ay ku xardhan tahay qabyaalad si ay u muujiyaan diidmada qayaxan ee kala qaybsanaanta ku salaysan farqigan hoose. Soomaalidu waxay aada ugu baraarugsanaayeen baahida loo qabo in laga gudbo xisaabta maangaabyada iyo aragtida gaaban ee loo maro hannaan dhismo qaran oo loo dhan yahay oo sal ballaaran. Nasiib darro, dariiqan ma hirgelin. 1991-diina, burburkii dowladdii Siyaad Barre kadib, Soomaaliya waxay daris la noqotay colaado iyo qalalaasa dhexdeeda ah oo aan dhammaad lahayn. Inkastoo ay Soomaalidu tahay qowmiyad gaara oo diin leh, haddana faragelin badan oo dibadda oo ay weheliso daciifnimo gudaha ayaa horseeday siyaasad qabiil, xasilooni darri wiiqaysa wax kasta iyo musuq maasuq joogto ah. Siyaasadda qabiilka ee cidhiidhiga ah iyo ninjeclaysiga ayaa baahay. Soomaaliya waxay ahayd waddan Afrika ka gaara marka loo eego isirka iyo diinta. Dhibaatooyinkaasoo dhan marka laisku daro.
Waxaa dalka loo bixiyey qaran fashilmay. Siyaasaddii qabiilka iyo qalalaasaha ka dhashay ayaa keenay midowgii maxaakiimta. Tani waxay ahayd ka hor inta aysan soo shacbixin waxa loogu yeero Al-Shabaab.
ተመሊስካ ናብ ጸቢብ ጸቢብ ኣካያይዳታት መፅዩ። ኣብ ልዕሊኡ ኮራፕሽን፣ ብልሽውና ኣብቲ መንግስቲ ርኡይ።
Halkaa markay marayso, waxaa muhiim ah in la iftiimiyo goobta juqraafiyadeed ee muhiimka ee Soomaaliya: Badweynta Hindiya, Gacanka Cadmeed, Baabul Mandab iyo Badda Cas. Isla sidaasoo kale waa dal uu khayraad ka buuxo. Meel kastoo ay joogaan waxaa la qiyaasi karaa kaalintooda horumarka iyo kobaca gobolkan iyo kor u qaadista xiriirka qodida jirka. Nasiib darro, kala qaybsanaantii gudaha ayaa keentay in tani ay noqoto fursad luntay. Kala qaybsanaanta gudaha ka sokow, faragelinta shisheeye ayaa kaalin mugla ka qaadatay wiiqidda qarannimada Soomaaliya. Sida la xasuusan yahay, Maraykanku waxa uu faragelin militari ku sameeyey Soomaaliya xilligii uu madaxda ahaa Caydiid, taas oo nuxurkeedu ku ekaa dhacdadii Black Hawk Down. Maxay ahayd cawaaqixumada ka dhalatay faragelintii ciidamada Maraykanka iyo kuwa kale ee dibadda ee xilligaas yimid? Maxay tahay sababta uu gobolku u awoodi waayo inuu wax ku biiriyo xaluhelidda jahawareerka Soomaalida? Nasiib darra, dowladihii Itoobiya iyo Kenya xilligaas, iyagoo ku dhawaaqay Soomaaliya khatarta amniga qaranka, waxay haddana lahaayeen sababo iyaga u gaara oo ay ku carqaladeynayeen dadaal kasta oo wanaagsan oo lagu doonaya in xal waara lagu gaadho. Waxaasoo dhan waxay ku saabsanaayeen in hoosta laga xariiqo in xaaladda Soomaaliya ay saameyn weyn ku leedahay guud ahaan gobolka. Dalka oo leh xeeb dherarkeedu dhan yahay 3300 oo kilomitir, wax soo saarka beeraha oo sarreeya, macdan qodista iyo khayraadka kale ee dabiicigu ay ugu muhiimsan tahay dadkeeda oo ku nool dhul fidsan oo baaxad leh, waxay siinaysaa maqaam Soomaaliya u gaar ah oo ay uga duwan tahay geeska intiisa kale, waana mid wax weyn ku biirin karta barwaaqada gobolka iyo dhammaystirka horumarka. Qaab dhismeedkan xiriirka Soomaaliya iyo Eritreya waxa uu ku salaysan yahay xiriir taariikhiya oo soo jiray ka hor iyo xilligaas dowladdii Siyaad Barre. Xiriirkaas taariikhiga waxa uu lahaa marxalado kala duwan. Muddadaas waxaa jiray wadajir iyo gargaar, aragti la wadaaga iyo iskaashi gobol. Rabitaankeenna ah inaan soo saarno oo aan u bedelno xidhiidhka taariikhiga waxqabadyo la taaban karo oo gacan ka geysanaya iskuduubnida iyo midnimada gobolka waa mid aad u muuqdo oo mudan in xoogga la saaro. Kuwani ma aha doorashooyin ku xidhan rabitaanka xisbi siyaasadeed, shakhsi ama dowlad gaara. In la helo waddooyin aan dhammaanteen uga faa'iidaysan karno khayraadka baaxadda leh ee deegaankeenna, isku caawin karno, isku kaabi karno dadaallada midba midka kale, ugana qayb qaadan karno horumarka iyo kobocu, ma aha doorasho ee waa arrin waajiba.
ኢለን ዝወስድኦ ስለ ዝነበራ ምስ ጎረባብቲ እውን ንስኒት ዝፈጥር እንታይ ክትብሎ ኩነታት ኣይነበረን።
Dhibaatooyinka Soomaaliya deriska la noqotay hal ama laba ka mid ah waayihii lasoo dhaafay waxay ku lumisay fursado badan. Inay dab sii huriyaan mooyaane, waddamada derisku ma aysan samaynin dadaal ay ku ciyaarayaan door wax ku ool ah. Waxaase la yaab leh, mid ka mida qodobada muhiimka ee sida joogtada loo soo qaadayey lagana wada hadlay Meles Zenawi oo aan islahayn waxaa ka dhalan kara is-afgarad isla markii kadib isbedelada cusub ee gobolka 1991 ayaa ahaa baahida loo qabo in la taageero Soomaaliya, iyadoo ay ugu horrayntii diiradda la saarayo ajandayaasha gudaha ee kala duwan. Annagoo Eritreya ah waxaannu ballan qaadnay inaannu xidhiidhkayaga ballaarinno oo aannu qayb ka qaadanno intii karaankeenna ah. Balse maadaama arrintu ay si toosa ula xidhiidhay Itoobiya, waxaannu ku boorinay kooxda TPLF inay qabato hoggaanka hawshan oo ay si wanaagsan uga qayb qaadato baahiyaha Soomaaliya. Waxaase murug leh, halka ay si dhab uga qayb qaadan lahaayeen hirgelinta barnaamijyada guud ee gobolka, TPLF waxa ay dooratay inay noqoto kafaale qaado dibadeed. Xaaladan oo kale waa marka ay ciidamadeeda u dirtay Muqdisho 2006dii. Wax iska cad inayna ahayn ajenda gobol ama ajenda IGAD, waxay ahayd hawl ay Washington u dhiibtay. Tani waxay si buuxda uga hor timid waxa aan rajaynaynay oo aan ku heshiinay, in dalalku ay kaalin wax ku oola ka qaataan sidii Soomaaliya hore loogu sii wadi lahaa oo aan looga shaqaynayn dib u dhaca dalka loona fulin ajenda Washington. Arrintaas ayaa sabab u ahayd inaan dooranno inaan ka baxno IGAD 16kii sano ee hore, annagoo ka dhiidhinay guuldarradii ku timid urur goboleedka xalinta caqabadaha gobolka iyo inaysan awoodin inay soo afjaraan wada shaqaynta nooceedu sidaa yahay. Aragtida joogtada ah ee Eritrea ee ku aadan Soomaaliya waxay tahay inay ka shaqeeyaan dalalka deriska nala ah ee gobolka. Waa in waddanku u baahan yahay inuu iska saaro godka uu ku dhacay. Bilowga waxaa loo baahan yahay inay midnimadeeda adkaysato oo ay meesha ka saarto siyaasadda qabyaaladaysan.
Oo wax duminaysa oo aan ka shaqayn danta inta badan Soomaalida. Siyaabaha qaarkood waxay la xidhiidhaan qaabdhismeedka siyaasadeed. Qaabdhismeedka federaalku wuxuu u muuqdaa mid sii xumaynaya kala qaybsanaanta qabiilka iyo khilaafaadka kale. Aragtida joogtada ee Eritreya ee ku aadan Soomaaliya oo ay tahay inay ka shaqeeyaan dalalka deriska nala ah ee gobolku waa in waddanku u baahan yahay inuu iska saaro godka uu ku dhacay. Bilowga waxaa loo baahan yahay inay midnimadeeda adkaysato oo ay meesha ka saarto siyaasadda qabyaaladaysan oo wax duminaysa oo aan ka shaqayno danta inta badan Soomaalida. Siyaabaha qaarkood waxay la xidhiidhaan qaabdhismeedka siyaasadeed. Qaabdhismeedka federaalku wuxuu u muuqdaa mid sii xumaynaya kala qaybsanaanta qabiilka iyo khilaafaadyada kale. Ujeeddo guud waa in la hubiyo in Soomaaliya ay ka baxday godka si ay u hanato booskeeda saxda ah iyo kaalinteeda gobolka. Tani waxay u baahnaan doontaa taageero wadajir ah oo heer gobol ah. Si kasta ha ahaatee, waa inaan isgarab istaagnaa qaybteenna suuban oo aan qaadannaa. Ugu horrayntani waxay u baahan tahay go'aan aan gabasho lahayn in lagu dhiso midnimada iyo wadajirka qaranka, meeshana ka saaraya isbahaysiga iyo kala fogaanshaha qabiilka. Marka labaad, ismaandhaafka u dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta ayaa abuuraya meelo badan oo faragelin dabadeed kaga timaado, taasoo boos siinaysa kuwa raba inay dhexda u galaan labada Soomaaliya. Sidaasi la mid ah, waa in si deg dega loo xalliyo. Ku dhawaaqidda madax bannaanida hal dhinac ma noqon doonto mid waxtar u leh cidda ku dhawaaqaysa iyo guud ahaan gobolka. Marka saddexaad, waa in waddamada gobolka iyo kuwa deriska la ah ay isbeddel ku sameeyaan aragtidooda ku wajahan Soomaaliya si niyad dhis leh. Waxaase ugu muhiimsan, Soomaaliya waxay u baahan tahay inay xoojiso maqaamkeeda waddan madax bannaan oo xor ah, laga bilaabo isku dhafka ciidan difaaca oo lagu kalsoonaan karo. Dalku si fudud uma awoodo inuu la shaqeeyo kooxo kala duwan oo maleeshiyooyin ah, Midowgii Maxaakiimta Islaamka ama kooxaha argixisada ee dibadda laga taageero sida Al-Shabaab iyo kuwa la midka ah.
ብቀቢላን ብእንዳን ዝካየድ ዘቤታዊ ፖለቲካ ንዝኾነ
Dowlad xasiloon oo Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hay'ado adag oo ay ku jiraan ciidamo hubaysan oo la aamini karo. Eritreya waxaa ka go'an in kaalinteeda ugu habboon ka qaadato dadaalkan. 5000 oo askari ayaa runtii halkan lagu tababaray, balse tani waa mid aad uga fog inay daboolaan baahiyaha dalka marka loo eego dhul baaxad leh iyo xeeb dheer.
መመሊሱ እቲ ጉዳይ ካብ ሕማቕ ናብ ዝኸፍአ ኸይዱ። ስለዚ ካብኡ ክወፅእ ክእል ኣለዎ። ሶማል ናብ ንቡር ተመሊሱ ኣካል ናይዚ ዞባ ኮይኑ ኣበርክትኡ ክገብር ምእንቲ።
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.